Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo ah 2da bisha Diseembar sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo shaaciyey in dhowaan dalal kala duwan oo caalamka ay bilaabi doonaan inay aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliga, iyadoo dowlad ka mida kuwa caalamka ugu saameynta badan ay aqoonsanayso baasaboorka Soomaaliga. Xukuumadda Somaliland war lama filaan ah ayay ka soo saartay rasaastii lagu riday madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Maxkamadda sare ee Soomaaliya oo go'aan kama dambaysa ka soo saartay khilaafka soo jiitamayay ee u dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Maxay tahay sababta uu u xiran yahay suuqa Xamarweyne iyo qayladhaanta ka imaanaysa ganacsatada? Anita Wabar oo la kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Midowga Yurub uu shaaciyey in kaalin muuqato uu ka qaadanayo maalgelinta iyo hirgelinta dekedda cusub ee Muqdisho. Dowladda federaalka iyo Galmudug oo ka wada hadlay doorashada Galmudug. Iyo waa kuwee magaalooyinka Soomaaliya ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee qaba HIV AIDS? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsanna. Agaasimaha hay-adda socdaalkii jinsiyadda Soomaaliya Mustafa Dhuxulow ayaa shaaciyey in dhowaan dalal kala duwan oo caalamka ay bilaabi doonaan inay aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliga. Dhuxulow ayaa si gaara u xusay in dowladda Jarmalku ay ka mid noqon doonto dalalka ugu horreeya ee aqoonsigaasi ku dhawaaqi doona. Dalal badan ayaa juhdina geliyey, weliba dhowaan Jarmalka ayaa aqoonsan doona baasaboorka Soomaaliga, yidhi agaasime Mustafa Dhuxulow. Hadalkani waxa uu imaanayaa iyadoo weli ay jiraan dalal badan oo gaar ahaan Yuruba oon weli aqbalin baasaboorka Soomaaliga, inkastoo qaar ka mid ahi ay bilaabeen aqoonsigiisa maadaama amniga dalka uu soo hagaagay. Baasaboorka Soomaaliya ayaa si tartiib tartiiba u soo ceshanaya maqaamkiisii caalamiga ahaa, taasoo astaan u ah dadaalada diblomaasiyadeed ee dalka ee sii kordhaya iyo adkaysiga uu muujiyey kadib tobanaan sano oo uu go'doon kaga jiray dunida inteeda kale sababo la xiriira ammaan darro iyo masiibooyin dabiiciya. Tan iyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeye sanadkii 1991-dii, baasaboorka Soomaaliga waxa uu soo maray isbeddello isdabajooga ay ku jirto soo bandhigidda nooc casriya oo leh muddo ogolaansho oo gaaraysa 5 sano. Isbedeladan ayaa ka tarjumaya dadaalada ballaaran ee dalka loogu jiro dib u dhiskiisa hay-adaha dawliga iyo xoojinta maqaamkiisa caalamiga. Sanadkii 2016-kii baasaboorka Soomaaliya waxa uu ku jiray kaalinta 101aad ee qiimeynta tilmaamaha baasaboorada ee Henley, waa Henley Passport Index, oo ah shirkad la talin iyo cilmi baaris oo caan ku ah qiimeynta awoodda socdaalka caalamiga. Hadda waxa uu kor u soo kacay 8 darajo, isagoo soo gaaray kaalinta 95aad, sida lagu sheegay qiimeyntii ugu dambeysay ee lasoo saaray bishii Luulyo 2025. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa hadda u safri kara in ka badan 30 dal iyagoon u baahnayn fiiso hore loosii dalbado. Qiimeyntan oo ku salaysan xog laga helay hay-adda caalamiga ee gaadiidka cirka IATA iyo cilmi baaris socotay 20 sano ayaa lagu qiimeeyaa 199 baasaboor, iyadoo la eegayo 227 dal oo loo safri karo, waxaana lagu kala saarayaa iyadoo lagu saleynayo tirada wadamada ay dadka wata baasaboorkaas ku booqan karaan fiisa la'aan. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in isku dhac aan loogu talagelin uu dhex maray dad shacab ah oo sii sagootinayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Imaaraadka Carabta u dhoofayey iyo cilaalada madaarka Cigaal ee Hargeysa, taas oo ay sababtay in safarka Biixi aan hore loogu sii wargelin maamulka madaarka.
Wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu watay gawaari aad u badan oo aanay brotokool ku ogolayn. Wuxuu intaas ku daray in kadib dhacdada ay isaga iyo Biixi yeesheen kulan gaara oo ay kaga wada hadleen in laga bilaabo hadda la hagaajinayo nidaamka safaradiisa. Waxaanu sheegnay wasaarad ahaan inaanu ogolnahay in la karaameeyo oo lasoo dhoweeyo, islamarkaana safaradiisa dambe iyo soo noqoshadiisa in madaarka iyo wasaaradda hore loo soo wargelin doono. Annaguna waxaan ka shaqayn doonaa in madaxweynuhu hab maamuuskii uu xaqa u lahaa uu ku ambabaxo, ayuu yidhi wasiirku. Afhayeenka ciidanka booliska gaashaanla sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil ayaa sheegay in dad shacab ah oo la socday madaxweyne hore Biixi iyo ilaalada madaarku ay isku dhaceen kadib markii dad shacab ah ay isku dayeen inay garoonka xoog ku galaan. Waxaanuu sheegay in boolisku amray in lasoo xiray askartii rasaasta riday. Waxa uu intaas ku daray in taliyaha booliska uu dhacdadan u xil saaray guddi sare oo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasoo baaris qoto dheer ku samayn doona sida ay wax u dhaceen. Ma ahan markii ugu horreysay ee ilaalada madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo ilaalada madaarku ay isku dhacaan. Bilo ka hor mar uu dhoofay Imaaraadka ayaa sidoo kale lasoo wariyey isqabqabsi dhexmaray labada dhinac. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa go'aan kama dambaysa ka soo saartay khilaaf soo jiitamayay oo u dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaa ku ammaanay go'aanka maxkamadda sare ee Soomaaliya kadib markii maxkamaddu ay baabi'isay magacaabistii wasaaradda caafimaadka. Wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji ayaa dhowaan magacaabay xogayaha guud ee guddiga, isagoo xilka ka qaaday xogayihii hore. Golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaa go'aanka maxkamadda ku tilmaamay mid muujinaya madax bannaanida golaha. Maxkamadda sare waxay meesha ka saartay go'aankii wasaaradda ay soo saartay 29-kii Maajo 2025, kaasoo lagu magacaabay Maxamed Maxamuud Aadow. Maxkamaddu waxay caddeysay in wasaaradda caafimaadka aanay sharciyan u lahayn inay samayso magacaabistan, waxaanay amartay bixinta $300 oo ah qarashka dacwadda, iyadoo la fulinayo 30 maalmood gudahooda. Golaha oo ka kooban 15 xubnood waxaa laga soo xulaa wasaaradaha dowladda sida caafimaadka, waxbarashada iyo cadaaladda, ururada xirfadlayaasha, qaybaha caafimaadka gaarka loo leeyahay iyo bulshada rayidka. Gudoomiye ku-xigeenka waxaa dhexdiisa ku doorta xubnaha golaha, sida uu sheegay golahu. Sida ku cad dacwadii golahu u gudbiyey 2-dii Luulyo 2025, taasoo ku salaysnayd warqad ka timid xafiiska xeeralyaha guud, waxaa la xaqiijiyey in golahu uu yahay hay'ad si madax bannaan u shaqaysa, ayna wasaaraddu awood u lahayn magacaabista xogayaha guud. Guddoomiye Cumar Daahir Maxamuud oo haddii shir jaraa'id qabtay ayaa xusay in xukunka maxkamadda sare uu si cad u muujinayo madax bannaanida golaha, islamarkaana uu meesha ka saarayo magacaabistii sharci darrada ahayd. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in maxkamaddu ay garowsatay awoodda sharciga ee golaha, islamarkaana la buriyey dhammaan tallaabooyinkii ka dhashay magacaabistii hore. Dhanka kale, xirnaanshaha suuqa weyn ee Xamar Weyne ee gobolka Banaadir waxa uu galay maalintiisa saddexaad kadib markii ganacsatadu ay sheegeen inay ku adkaatay culeysyo cusub oo dhinaca canshuuraha ay ku soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Ganacsatada oo la hadda warbaahinta gudaha ayaa sheegay in xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyaddu uu ku soo rogay lacaga ka badan kuwii sharciyadda ahaa ay sanad walba bixiyaan, iyagoo tilmaamay in lacagahan ay gaarayaan boqolaal dollar oo aysan awood u lahayn inay bixiyaan. Qaybaha ugu badan ee maalmahan xiran waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo taleefanada gacanta iyo agabka la xidhiidha, halka ganacsatadu u xaqiijiyeen warbaahinta in lacagaha cusub ee la doonayo ay yihiin kuwa sharci darro ah, islamarkaana aysan xiriir la lahayn nidaamka rasmiga ah ee canshuuraha. Warbaahinta gaartay suuqa ayaa soo sheegtay in laamaha amniga qaarkood ay diideen in la duubo goobaha ganacsi ee xiran, iyagoo amray inaan sawir iyo muuqaal toona laga qaadi karin halkaasi, taasoo sii kordhisay walaaca ganacsatada. Mid ka mid ah ganacsatada oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in culayska ay ka cabanayaan uu si gaara kaga imaanayo wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan agaasinka guud. Waxa uu sheegay in halkii ganacsatada lagu kabi lahaa ama lagu caawin lahaa ay dowladda ku soo rogtay lacago lagu magacaabay qiyaas, taasoo looga jeedo in ganacsatadu ay bixiyaan lacag aan ka yarayn tii sanadkii hore.
xitaa haddii ganacsigooda uu hoos u dhacay ama xaaladda suuqa ay isbeddeshay. Ganacsatada Xamarweyne ayaa baaq u diray dowladda federaalka, iyagoo ka codsaday in dib loogu noqdo go'aanada culays kale ee lagu soo rogay, islamarkaana loo fududeeyo xaaladda si ganacsigooda uu usii shaqeeyo oo uu kaga qayb qaato dhaqaalaha dalka. Xeernaanshaha suuqa ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsigii degmada iyo dhaqdhaqaaqa dadka, iyadoo xaaladda ay weli cakiran tahay maadaama aan weli xal laga gaarin cabashada ganacsatada. Ilaa haddana ma jirto wax war ah oo ay wasaaradda maaliyadda ka soo saartay cabashada ganacsatadani. Dhanka kale, ergey gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Afrika, Anita Weber, ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho, iyadoo kulan xasaasi ah la yeelatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan arrimaha qaaradda Afrika. Midowga Yurub ayaa dhowaan shaaciyey in kaalin muuqato uu ka qaadanayo maalgelinta iyo hirgelinta dekadda cusub ee Muqdisho, taasoo lagu sheegay mashruuc muhiim u ah isku xirka dhaqaale ee gobolka. Dhanka kale, qaar ka mid a mucaaradka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa ku dhaliilay xafiiska Midowga Yurub ee Muqdisho inuu si aad ah ugu dhowaaday Villa Soomaaliya, ayna adag tahay inuu dhexdhexaad ka ahaado arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u mamnuucay shaqadii kooxda awoodda badnayd ee C6+, sidoo kalena waxa uu ku dhawaaqay xiritaanka xafiiska UN ee Muqdisho, taasoo dhalisay dood siyaasadeed oo baahsan iyo inaan la gaarin wakhtigii la xiri lahaa xafiiskaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka iyo Galmudug waxay ka wada hadleen doorashada maamulkaasi. Wasiirka amniga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay wasiirka amniga Galmudug, Aadan Warsame Cilmi Deeq Gargareeto, oo booqasho ku yimid caasimadda. Kulanka ay kaga wada hadleen arrimaha amniga Galmudug iyo dadaalada lagu horumarinayo hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wasiir Fartaag ayaa wasiirka amniga Galmudug u sheegay in wasaaraddiisu ay gacan ka geysan doonto hirgelinta siyaasadda qaranka ee lagu horumarinayo laamaha amniga Galmudug, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Dhanka kale, ilowreedi lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in kulanka si dhow looga hadlay amniga doorashada golaha deegaanka ee lagu wado in dhowaan ay ka qabsoonto Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa lagu wadaa inay soo saarto habraacyada ay musharaxiinta ururada siyaasadda uga qayb qaadanayaan doorashada degmooyinka Galmudug. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaacin doonta xubnaha musharaxiinta degmooyinka ee u tartamaya doorashadan marka ay ururada siyaasadda soo dhammaystiraan liisaskooda. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa deegaanadeeda waxay ka qabanaysaa doorasho qof iyo coda, iyadoo raacaysa qorshaha qaran ee dowladda federaalka ay dalka ku gaarsiinayso doorashada tooska. Weli saaxiibayaal, janalka dabagalka wararkeed nagala socotaan. Ugu dambeenna waa kuwee magaalooyinka Soomaaliya ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee qaba HIV AIDS? Sida ay daaha ka qaaday xog uu sii daayay xafiiska xakamaynta xanuunka HIV AIDS ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya sanadkii 2023, ayaa lagu sheegay in heerka cudurka ee Soomaaliya uu hoos u dhacay. Mashruuca HIV AIDS ee wasaaradda caafimaadka federaalka ayaa warbaahinta u sheegtay in 6dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkaasi guud ahaan Soomaaliya cudurka laga helay dad gaarayay ilaa 438 ruux. Magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Berbera iyo Boosaaso ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu badan oy ku nool yihiin dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Sida la yaqaan, adduunka xanuunka waxa uu ku badan yahay magaalooyinka. Sidaa darteed waxaa Soomaaliya ugu badan Muqdisho, waayo waa magaalo caasimada, magaalo xeebeed, dad tiro badan ay ku nool yihiin, ganacsi badan uu ka jiro. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino oo nooli kulantee iyo amaana Allah.